Ducaysta Ilaahayo. Ifka furniin baan ugu necbahay, haddana furniinkii baa dabada la isudha. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaa Rabadaan inuu Ilaahay furniinka iga duceeyo, Ilaahay inuu furniinka ducaysto ayaan Ilaahay baryayaa.
Kaana aanu ducaynay faatixada aanu marnay iyada laftirkeega.
Waa bil Rabadaan. Ilaahayow, aan dubta balay furin. Ilaahayow, Ilaahow furniinka. Dadna way ku cararaan furniinka, anigu laakiin waan ka cararaa. Haddana waa xagga minallaahida. Furniinkaan ifka ugu necebahay. Alla maxaa furniinka necebahay! In ninku i furo maxaa necbaa! Alla maxaa necbaa in la i furo! Alla maxaan ka warwareegi jiray in la i furo! Haddana furniinkaas wuu i dabagalay. Alla maxaan furniinka cararay! Walaalayaalo, furniinka maxaa necebahay! Iminka gabadha igu tirahda waa la isoo furay, waan ka naxaa.
Soddon soddon usoo qabsada si hal mar laydinku wada duceeyo. Gruubkii lasoo furay meeye? Soddon soddon usoo qabsada kaale, soddon soddon baa laydinku duceynayaa. Gruub gruub marka listiga ugu horeeya hadda soo qabsada.
Dee 10-ka u dambeeyay ducadu kacdaaye.
Nooraay adaa fidnaa wallaahi.
Maxkamadda dhahaa kiiskan intaan toban toban loo soo qaban.
Gabadha soo tan cadar oo guri ku dumaybana dhex fadhido.
Hadar iyo dameye, anagu waan ducaynaynaa, gruubyada ducaynayay baan. Sheekhiina waan u yeedhay.
Maxkamadda
Ha.
kelmad ma ka dhahaa, walaalo? Aniga waa soomanaya maanta, dhama xiiqi karee.
Ha. Ha, tarsiida, ha ku soco.
Niyo horta maxkamadda, gabadha tan gabar baa video kusoo duubta iyadoo waxa meel xadiiqad joogto, and then gabadha social media loo kacay, kadib maxkamaddii baa la keenay, ma garatay? Maxkamadda Daahir Cali Sow kiiskii racfaan buu ka sameeyey, wuu diiday inuu kiiskan wuu soo laabay, ma la qaadayo buu dhahay, sababtoo aan gabadhii ciddeeda banaanka la keenay. Ciddii waxay dhaheen gabadha tan waa siday dadka leeyihiin waaya iyo xalay maxkamadda wixii ka dhacay unbaa ni sheegayaa. And then gabadhii waxaa la dhahay
Odayaa u baxa u
gabadhii waxaa la dhahay maxkamadow gabar balwad leh waaye, reerkeedii 2019kii ee lacag 500 usoo dhiibeen, kadib taleefanadii bay ka dansatay. Ayada see sheegtay, waxay dhahday waa la ii xiray, xabsi baan galay, meel ay ka baxday waa weynay bay dhaheen, nalama soo xiriirto, nama soo wacato, nama sheegatay dhaheen. And then marka wuxuu leeyahay ninka, anagu laftanagaa nahnay, ma tuugsano, maxaa naga rabtaa? Waayaa wejigeen noo ceebeynaysaa? Anagu dadka aan inkaarno inkaarteena way soo baxdaaye, dad shaqaysto oo qurux badan baanane, waay aad u rabtaa inaa sumcadeena iyo reer Qansax loo ceebeeyo? Maxaa ku doonaysaa buu dhahay. And then nimankii gabadhii markii kiiska la qaaday waxay tiri maanaa idin rabo, ani Soomaali weyn baa rabaaye, anima wax idin soo weydiistay? War waa eeb darantihiin, war bax, iigoy, nicle, iska carar. Maxkamadda waxaan soo xasuustay adduunka qof qof wax weydiisanayo oo akhlaaq xunba adduunka ugu daran. And then gabadhii waxay samaysay maxkamadda, reerkii waxay dhaheen walaalayaalow, gabadha ta markaa social media ku aragnay, annagoo ayada weynay, 5 daqiiqa baa $2,000 loogu diray. Okay, waxay taagantahay ani maa ku dhahay lacagta isii, waryaa ii goy, ani Soomaali weyn baan saaranahay bay dhahday. So maxkamadda wuxuu dhahay Daahir Cali Sow ahaay, wuxuu dhahay anigu kiiskan waa soo laabayaa, ma ku caawineyno, annagoo indhaheena shan tahay baad adeerkaas si xun ula hadlaysaa, beenta dadka ka daa, kiiskan halkaas kiis close baa la dhahay saaxiib. Waa la diiday maxkamaddu in gabadha lagu caawiyo. Balwad baa leedahay buu dhahay, adeerkaabaa sheegayo, qof balwad lena wuu been badan yahay, dadka aad beenta ka samaysanaysa iska daa. Kadibna waxaa la cunuga ninka wuxuu kaloo adeerka sheegay wiilkeeda inuu Bangladesh yahay, ay rabto inay MJ ka dhigto. MJna ma ahan uu dhahay, wiilka Majeerteen ma ahan buu dhahay, beenta jooji, nin Bangladesh baa balwadda ku baray, annaga nin ajaanib baa noogu dhuumatay. Walaalay, dadka aad beenta ka samaysanaysa iska daa, sumcad xuma reer Qansaxne weligood maysan tuugsanine, banaanka hanoo geenin buu dhahay. Ma garatay? Tiim tacbaan no maxkamadda hala furaa, war anaga ra'yaan ka dhiibana, wuu diiday. Qof iga daba hadli karta malaan, kiiskaas wuu xiran yahay, naagtaa lama caawinayo, macsalaamo. Because adeerkii maxkamaddu wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd adeerkii $2,000 diray maxkamadow yaa beeba cay ula dhaqaaqdaybo.
So marka wallaahi aniga waan ka xumahay, gabar Soomaaliyeed waaye inay banaan seexata aniga totally ma ogolaanayo. Waan jeclaan lahaa inay iyadana aamustay, waalidkeeda u qas loo qabsamo, ay iska dhegaysato, way fiicnaan lahayd, ma garata maxkamadda. Laakiin maadaama sheekadii caay iyo inay dadka caayisay iyo wax kululeyso, nimankii waxay dhaheen maxkamadda garteena adaa kuu dhiibanay, ninyow qoftaan yeenna sumcad xumeynin, khaatiyaan baanu ka taagannahay, nacaawi adiga. So kiis close baa la dhahay maxkamadda. So marka ogaada markii qof soo cawanayo wax badan oo qaldan inay jirto maxkamadow. Kiis kasta qof TikTok noo imaaday waa in dhinaca kan lasoo wareystaa. Wallahi taas baan jeclaan lahay, because adduunka qof hal mar intii la dhegeysto maxkamad ma la qaadi karo. Gabadha way dayacan tahay, duur cidlayd joogtaa, ilmay haysataa, inay bannaan seexato xaq uma leh, waa gabar Soomaaliyeed. Inay laba ilmo jijiido xaq uma leh. Kow dheh, ninkana wuu ka cararay siduu adeerka sheegay. Ninkii markuu ilmaha ka dhala buu ka cararay, anagana kuma darin, meelay ku guursateen maqaarti kama heen buu dhahay, hal nin aan ku meherina ma lahan buu dhahay. So hadday hadda rabtane wadankeeda hooyo ha lagu soo celiyo, annagaa haysanayno. Wayna diiday maxkamadda in la soo celiyo. So marka kiiskan yaan lagu dambaabin, kiis close baa la dhahay. Qofkii soonkiisa u furayo oo halkaas ka dhiqlaynaan mashay gabadha toos haddii lala xiriirayo, guri loo kireynayo, dumarlaannimo loo kacayo, ininka idin taalaa, ma garatay? Dumarlaannimo in wax lagu qabto mooye, Soomaali weyn waa laga soo dedejiyey gabadhan, wax laguma qabanayo, iska tag baa lagu dhahay maxkamadow, waa la diiday, lama caawinayaa la dhahay. So marka dumarow intaa hadda isgogoosan laheedeen, dhiikar nagu ridi laheedeen, dhagahana xanuujin laheedeen, please buugi qalin iska soo bixiyo. 400 oo qof baa inta ku taagantihiin, woman power dhahaya, qor hadal hadda hala qorqoro. Okay, qof kasta gabadhaas guri in loo kireeyay bay rabtaaye, yah qof kasta wuxuu ku caawin karaa ha loo caawiyo. Gabadha waxay tiraa anigu ma laabanaya, tiraa Malaysia 9 sano joogaa, sagaalkii sanana waan joogayaa bay dhahday. Se maxkamadda anigu waan soomanaa walaalow, tiim tacbaan tiim buuq ma gali kara. Kheyraan idin rajeynaya dhammaan.
Kiiska annaka nagu soo
Kale furniinkana maad noogu socotid cadaray.
Naa Usuma, hadda kiiska ina kale nagu soo riixay, warqadda soo qaata.
Waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Wallaahi inantaas Soomaaliyeed wixii ku dhacay waan ka xumahay. Hooyada ah sidaa u ooyeyso, baahidu hayso, guri la'aantu hayso. Dee ninkii Daahir Cali Soonaniyow baryahan sibuu usoo fadhfadhiyaa moogta. Kiiska hadduu ama majeerteenka dhadhansan waaye ama hawiye, dhulkaa lagu soo dhufanaya qofka. Marka inantaadiyo waxaan u mulin ma qarin karay horta, waa soomana ma fogaan karo kowdhaha. Meeshaa majeerteenna wuu ka arki waayey ku gundhiyo, hawiyana wuu ka arki waayey. Inantaas inan shiikhaalay noqotay, tee dhulku ku dhuftay. Marka haweenka Soomaaliyeed bay saarantahay niyo, inantaa hala caawiyo, il hooyo carruur haysta weeye, beentu ma fiicna. Daahir Calasow wax tuumbaraaca uu inantaa ka waayay sida runtiiya. Odayga xalay hadlayana oday bilaa ixtiraam suu hadlayay may fiicnayn moogtaa. Inantii horteedii uu ku caayayay, dadkii uu ku ceebeynayay, ma oday adeer la odhan kara muu ahaa isaga qudhiisa odaygaas tuumbaraaca moogta.
Ka wara dadkii asturi lahaa ayaa ceebeynaya lahaa ilma umaanaan meherin ninka umaanaan Aad iyo aad.
Qabiilku odaygaasna shaar u xidhaayay. Inantiisii haa, inantoodina Inantoodina wuu ceebeynaya, wuu kala jebinaya. Qabiilla shaar buu xidhay, qabiilka ha ceebaynin, ma tuugsano. Qof bilaadan oo baahan muxuu qabiil ka yaqaan? Anigu qabiil baan ka dhashay, weliga koobiyaa ima shoon bul Allaha siiyo. Marka inaad eer inantaa saddex wax baa ku dhacay. Horta lambar one, odaygii meesha usoo koray mucjisuu hayo, ban buu ku xidhay inantii oo wuxuu yidhi sidan weeye oo kan weeye, xitaa ubadkeedii uu galay, sharafteedii uu galay, wuxuu yidhi waa tuugo. Inantii wuu ceebay odaygaas, nin xun buu ahaa ninkaas, wax kasuu siiyeyba. Oo odayga aad baan uga soo horjeedaa. Qofkaaga hadduu baahan yahay, adeer qaali, annagaa ku dhalay, annagaa ku dadkaagiya, haddana waanu ku sinay, waana kuula taagana, soo degsi sharaf laduu odhan lahaa, dee wax dhan bay ahaan lahayd. Se inantii inuu meeg u qaato, wallaahi khalad bay ahayd. Daahir Calasow inantaa meeg buu ka arki kari waayey, meeg Daaroodna uu ka waayey, meeg Hawiyena uu ka waayey, mid Isaaqna uu ka waayey, dhinacuu uu dhaqaajiyi waayey, dhulkuu saa u dhiga. Qof kasta oo meeg aan uga diyaarsan karin saasuu tuurayaa. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, inantaas way baahan tahay, ilmo yarar bay haysaa, duur cidlaa bay ku haysaa, sidaa isheedu uga muuqato oohintii rafaadkaa ka mida. Dee inanta ha la caawiyo.
100 100 euro hal dollar ha laysu saaro oo kolley guriga laga bixiyo ama cunto yar ama ciyaal.
Hadday xitaa qalad ku dhacday dee waa bini aadan. Hadday qalad ku dhacday xitaa waa bini aadan, laakiin iminka biniaadanimaha loogu naxariisto, haa.
Imisaa khaldamada magaalada jooga reerkoodiiba. Inantaasu hadday inan Majeertaan ama Daarooda ahaan lahayd 100,000 buu ku dhufan lahaa xalayto.
Biniaadanimaha loogu naxariisto.
Inantaa wuxuu ka waayay meel uu may ku qaato. Tuumbaraac ba inantaa xalay loo tuura. Bilaa tuumbaraac bay noqotay niyo. Gaabnimadan waxaasaan ku nacay. Uf, araa idin salaamaya, rasoon baan ku jiraa.
Meesha gabadha laga tuuray waa xaggee bisinka ee ma
Dee waa Daahir Calasow.
Oo muxuu dadka dhan uma caawin jiray? Muxuu u diiday marka?
Naa ma caawiya ninkan, dadka tuumbaraac buu ku caawiyaa. Gabadha hadday timaado Daarooda, hayaay Daarooda waa sidan hee buu ku caawiyaa. Waa maaha inanta inuu caawiya, reer buu tuumbaraacaya. Gabadh Habar Gidir hadday timaadana qab buu kaga siiyaa afka reerkooda, wuu ku xidhaa. Hadday inan kalo cid kale timaadana tuumbaraac buu galay. Inantaa tuumbaraac buu xalayto wuu ka dhex waayay. Anigu wallaahi warka beenta kama sheego.
Gabadhan iyay tahay marka?
Hadday Inantaa sababta u keenay ilmaheeda yar baa Majeerteena baa la majeerteenkii markii laga soo celiyeyna madaxu dhulka ugu dhufta. Marka hablaha Soomaaliyeed oo inantaa caawiya inaad reeyaan.
Hayay tahay iyadu Ayadu yay tahay, iyadu yay tahay?
Dee waa Shiikaal.
Asharaaf. Asharaaf waa Asharaaf Sheekh.
Asharaaf wakaa Asharaaf.
Waa gabadh Soomaaliyeed saa marka loo caawin waayo way dhibaataysan tahay.
Waa idinka sii baxaya hal maraan. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Horta gabadhan waxaa la yidhi qof walba ee diiftii dhibtaa dushiisay ka muuqataa. Gabadhan hadda ma baahanin baahi, waxaa ka muuqata qof muddo badan dayac ku jira inay tahay. Ilaahay markii laga cabsado dusheeday ka muuqataa. Qabiilka aa sheegaysaana, ilma adeerayaalow, wiilashaa qiimo ugu fadhiya. Horta gabdhaha wax qiima uguma fadhiyaan. Ninka ragga haddii la yiraahdo wax walbuu sameeye, waxaa la yidhi waa nin raga. Ciil wuxuu ka doortay waxaas, balaa balaa waxaas horta la tiriyaa. Gabadha umaba tirsana qabiilka dan, hadday baahan tahana la kadaalika, ilow aan lagaa saarinba oon lagu dhihin kumaynan dhalin. Taas horta xisaabta ku darsada. Adeerka xale hadlaayana 100% afka ii xiran, been kama sheegayo, unrespectio ahaa. Waalid saas u hadlaa ma jiro, waalid saas u hadlaa ma jiro. Ama ku qabiil ahow gabadhaas ama ha ku qabiil ahaan. Aniga kuley gabar Soomaaliyeedan u dareema inay tahay hooyo ciyaal wadada la fadhisa. Qofka biniaadankaana wuu qaldamaa, Ilaahay unbaan qaldamin. Qofku qalad waa ka dhacaa, si weyn waxay ka noqdaan, waa la loofaraa. Adduunyadu maray ku saaciidiin weyn kartaa. Gabar yaroo haddii wax la siinaayo oo bil walba meel lacag looga soo diraayo ay haysato, saas wejigeedu uma ooleen. Yaaqi, Ilaahay aan uga cabsano. Dadka masaakiinta ducafada ilmeynaya wadada fadhiya, Ilaahay ha looga cabsado. Bil Rabadan gabadhaas qofkii u duceyn kara ha u duceeyo, qofkii wax siin karana ha siiyo. Ree hebel ma tuugsadaana, dunida kuma noola qabiil kaamil ah oo loo dhammaystiray wax walba. Afrikaanaan nahay, qofna wuxuu ka tuugsadaa kuwa jamcadaha sito cayata qaata ma tuugsadaan miya? Ma laandheerayaala? Laandheerayaal maaha. Kiniisadaha lacagta laga soo ururiyo, naagaha jirkooda ka ganacsada, canshuurta laga soo jaray u qaataan gaaweeta, wayna dawarsadaan. Qabiil kasta oo Soomaaliyahana ku jira. Dadka aad idinku laandheerayaasha u taqaanaan, anigu umaba aqaanee, maba aaminsanin shanta Soomaali inay kala laandheeraysan tahay. Kuwa aad laandheerayaalka u taqaanaan jamcaday sitaan walaalayaal, kiniisadaha waxa laga soo ururiyeen qaataan. Cayr baan qaataa, waa isku filanahay, halkaan ay lasoo wada fadhiyaan. Ilmahoodaa wax la siiyaa, ayagaa wax la siiyaa, wayna qaataan. Gabar yaroo masaakiina oo halkaas soo fadhiisatay oo maxaan ku dhahdaa tiri walaalayaal waa baahan oo ilmeynaysa, dusheeda iyo duruufta iyo diihaalku ka muuqdo, in la yidhahdo reer hebel ma tuugsadaan, total anuu qaladaan u arkaa. Reer hebel akoon ay lacag ku urursadaan oo ay caymis ka qaataan ma laha. Afrikaan 34 sano dadkoodu kala maqan yihiin ay ka dhalata gabadhaasu. Gabadhaasu qaliij maaha, Abudubayna umaysa dhalan, gabar Soomaaliyeed waaye. Qofkii caawin kara Ilaahay dartiis ha u caawiyo. Waa bil Rabadaan, akoonkeeda ha raadiyo, telefoonkeeda ha raadiyo. Qofkii caawin kara ha caawiyo, qofkii u duceyn kara.
Walaal habeen Caawa hala keeno. Anigu odhan lahaa qolka kuwii Foosto, kuwii Foosto lambarkeeda hala soo qoro inantii
Qolka maxkamadda hala keeno.
Ha, boqolkana boqolka meel hala geeyo. Kuwii lambarkiisa ku diri kara ha ku direen, kuwii xawaalada u dhigi kara ha u direen. $5, $10, 100-ka doolar, 200, Ilaahay dartii waa bil Rabadaana, khayr baad keenaysaa. Hooyada ubadkeera haysata, marka inantan ha la caawiyo. Odayga xun oo u cagajuglaynayo, cagaarka ula dhacayo kule reer hebel baa tahay, Muqdishoan kaa tuuraya. Naagtan waxay sugaysaa 9 sanay qaxoonti usoo fadhiday inay meel un process ka hesho. Maantuu kuleeyahay wadankii baan kaa tuurayaa. Waxaasuna macquul ma noqonayso.
Marka inanta ma la caawiyo, la gacan qabto, waxay ilmaha yar masaariif uga dhigatay iyo guriga kiraystaan loo helo.
Halkan caawiyo. Dad kale aawa ilmaha wixii dhalayna weligeedana anagu sida jirnay waxeena yarka ah. Haddaan xitaa labada gacmood ku qaadi weyno, ilkahaan ku qaadi jirnay. Gabdhaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markay burburtay, gabar 70% ilmaha Soomaaliyeed haweenaa soo koriyey. Aawo wixii dhalay noqotay ilmahan gabadho iyadaa dhashay dee. Xagee kaloo ka raadinaysaan? Gabar Soomaaliyeedaa dhashay. Waxa kale dhan xagga iska soo dhig. Bini aadanimada u fiiri, waxa awoodidsi ha ku aflagaadeynin waxay dhashay jinsiyadda yihiin. Hooyaa tahay, ilaah baan kugu dhaariyey, ilmaha yartaa dhabta kuu saaran ma qabiiluu kaa yahay? Kaama aha, adaa dhalay. Ilaahay uga cabsada gabdhaha Soomaaliyeed, isku diirnaxa. Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalihiina u diirnaxa. Halkaas ha looga gudbo, waxba yaan laga dhex raadinin kale. Wixii wax kale ka dhex raadiyana de Ilaahay ayaga iyo Ilaahay xisaabtamaya. Oday Soomaaliya jooga oo 30 sano diyo Islaam agoonu leedahay cunaya, waxaa ka sugaysiin inuu gabar yaroo masaakiina dusha ku qaato? Ilma agoona lacagtoodii soo liqay diyo 34 sano dadkii la dilay maxkamad lama soo saarayn, odaya bacda loogu shubaya loo geynaya. Makuu naxaa marka adiga? Wuxuu ka jeclaan lahaa in gaari ku jiiro. Gaari hadday jiiri lahay, dowladda Malaysia dhihi lahayd gabadhan magdhowdegeeda yaan siinaa. Intuu soo fariisto dhihi lahaa, adeer baanu ahay, anaa dhalay, walaalkayga yar baa dhalay, way sandheerayd, way dhuubneed. Markaasuu ooyi lahaa, carar yaa dhihi lahaa taas xalay wallaahi ka faanayne, wuu ku faani lahaa. Markaasuu madaxana digsi soo suran lahaa. Odayaasha Soomaaliyeed iska daaya, waa soomanahay walaalayaalow. Qof walba gabadhaas wuxuu awoodaa ku taro, Ilaahayna hana cafiyo.